Dagaal culus ayaa qarxay xilli ay socotay ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhaceysay xero lagu tababaro ciidamo Soomaali ah oo ku taala dalka Turkiga.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
24 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhaawacmay rabshadahaasi, kuwaas oo laba ka mid ah ay xaaladoodu aada u liidato. Dhowr askari oo Turki ah ayaa sidoo kale la sheegay inuu soo gaaray dhaawacyo, iyaga oo doonayay inay xaaladda dejiyaan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis ku saabsan iskaashiga dhanka ammaanka, waxaana uu tababarayaa kumanaan ka tirsan militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa sababay rabshadahaasi, balse maamulka Turkiga ayaa wada baaritaano ku aadan arrintaas. Ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa Turkiga ah ee dhaawacmay ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaal si loo dabiibo xaaladooda caafimaad, lamana sheegin in dhaawacyadani ay yihiin kuwo halis ah iyo in kale. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada militariga ee ku aadan dagaalkan dhacay. Sanadkii 2019-kii, ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Eritrea ayaa waxa ay ciidamo u dhashay dalkaasi kula dagaalameen xero caasimada Eritrea ku taala, halkaasna waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.